Meedaa la baarooya Soomaaliya, adi meed caadiyaa la baarooyaa, meedaa la baarooya. Dadka noolaa iska daa, dadka noolaa lagu caajisabo, meedaa loo gudbobo. Anigu waa taagnaay, gabar uma raacatay oo isbitaal Banaadir aan taagnaay, wallahi $50na lagu qaado oo barya ah.
Qof walbo ee arka sariirtan loo yaqaano naxashka, wax maankiisa ku soo dhacayo waa meedka. Sariirta lagu qaado hantoole ayaa loo yaqaana haddii aadan aqoonin ama naxashka si aad u taqaano. Ujeeddadeennu ma ahan maanta wacdi, laakiin wacdi waxaa noogu filan aragtida sariirtan oo keliya ayaa wacdi noogu filan oo qof walbaba marka ugu dambeysa gurigiisa loogu gelbinayo. Sheekadana waxay quseysaa sariirtan loo yaqaano naxashka oo waa la isticmaali jiray haddii aan Soomaali nahay, maanta halkay ku dambeysaa? Waayadii hore dadka Soomaaliyeed waxay aada u isticmaali jireen sariirta afarta lugood leh, naxashka loo yaqaan ee lagu qaado meedka, taasi oo laga doonan jiray inta badan masaajidada marka xaafadaha qaar ay geeri ku timaado. Maanta haddii aad sariirtan ka raadiso masaajidada kama soo helaysid, amaba waxaad arkaysaa iyadooba aan la isticmaalin oo meel isaga xareysan. Ismaaciil Cali Xaaji Yuusuf waa imaamka masjidka weyn Xaaji Yuusuf ee ku yaala degmada Wardhiigle, agaarka School 15 ee Muqdisho. Waxa uu sharaxayaa waxa keenay in ay dabar go'do sariirtan dadka qaar u yaqaanaan hantoole. Waxaana imaamku sheegay in shaqadii sariirtan ay la wareegeen gawaarida ambalaasta oo durbo kusoo dhacaysa qofka marka uu u baahdo sariirtan, lacagna laga qaadayo qofka hadduu awoodo iyo haddii kaleba.
Naxashkii ama sariirtii lagu qaadi jiray dadka marxuumiinta ah oo geeriyoodaan mara u dambeysay, hadda waa laga ilbaxay. Awalba waxay ahaayeen alwaaxyo la sameeyey ayay ahaayeen, hadda waa laga ilbaxay oo waxaa la isticmaalaa handooladan oo isbitaalaadka isticmaalaan oo dhaawacdii lagu qaado iyo hadda la isticmaalaa badanaa oo bacaha ka samaysan. Haddii aa baadi goobta xataa masaajidada kale hadda oo magaalada ku yaala aad ka raadisa xataa kama helaysid, oo qof walba wuxuu ku leeyahay noocaana noo taal. Marka waxaa moodaaba in muxuu ahay magaalada ay kasii dhammaadeenba. Waxay ku kala duwan yihiin uun way ka fududahay tii hore, way cusleed, alwaaxyo laisdul saaray oo la dhisay sidii muxuu ahay loo dhisay muduloo kale ayay ahaayeen. Way ka fududahay, tanaa fudud qaadista, xagga qaadista markii meel la dhigaayo xataa tanaa ku habboon in meel la dhigo oo waa asturme, laakiin taas mid weyn oo position badan kaa qabsaysa ayay ahayd. Marka saasay uga gudbeen dadka badanaa.
Waxyaabaha cajiibka sanadihii dambe aadka loola yaabay waxaa ka mid a qabaryadii xitaa lacaga xaddhaaf ah laga qaadayo dadka doonaya inay meyd asturtaan, iyadoo waayadii hore arrintaasi aysan jirin, dhaqanka Soomaaliyeedna aanu ka mid ahayn. Baaquli Boy oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano bulshada dhexdeeda ayaa ka sheekeynaya dhacdo uu kala kulmay sariirta meydka lagu qaado, isagoo xusay in lacago aysan dadka awoodin laga qaadayo markay u baahdaan in ay meyd asturtaan.
Wallahi adduunya waxaa usoo taagnaa wax badan oo soo taagnaa, qabri oo iska fariy ah, qofkan waa dhintay, waxaasaa u soo taagnaa, ma fahantay? Hadda dhibaato badan in qabriga lagaa iibiyo, qofka qadaayo oo qofka qodaayo lacag markaa oo kaa qaado, waxyaaba badanaa iska jiro. Laakiin aniga Soomaaliya ishaan ka fiirsana, meesha u dambeyso saasaa ula raacaa isha. Meedaa la baarooya Soomaaliya, adi meed caadiyaa la baarooyaa, meedaa la baarooya. Dadka noolaa iska daa, dadka noolaa lagu caajisabo, meedaa loo gudbobo. Meed waxaa loo baarooyaa masaajidka hadda, masaajid car maanta intaa baxdid oo waxaa tagtid naxash masaajidka soo hel. Waqooyi Muqdisho waa macquul, Kaaraan iyo meelahaasoo kalena keesh waa macquul, iyo dadka ahlu sunnada suufiyada ku dambeeyaan, laakiin dadkan kale waa ka guureen. Soomaaliya daymaa iga deeqday, waddankan ganacsato guud u aaday. Hadda wax ma la marooyo naxashka in masaajidada inta laga aruuriyo ee isbitaalada ku xareeya ma la marooyo, ay dhahaan dadkii meydka lacagaan ku qaadayna ambalaasa saareyna. Anigu waa taagnaay, gabar uma raacatay oo isbitaal Banaadir aan taagnaay, wallahi $50na lagu qaado oo barya ah. Waxaan waa filaya ani.
Dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ayaad waxaad moodaa in sanadihii dambe uu sii dabargo-ayo, iyadoo waxyaabo badan horey dadka wanaag ahaan isugu sameyn jireen marka xaalado la soo darso hadda ay noqotay in lacaga lagu raadiyo. Onkod Aadan, Shabeelle TV, Muqdisho.